Taa fiisaha yani hababka loo helo koley waa asxaabtu saa ay soo tilmaamtay.
Markay kuleeyihin kelmadda family, anigu arday baan nahay, family ma walihinba. Halkaa waxaa jirta fahan marka gap oo misunderstanding u dhexeeya qolyaha mulkiilayaasha iyo annaga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Seto Academy iyo barnaamij gaar ah oon uga hadli doono caqabadaha soo wajaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta waddanka Bangaladesh. Barnaamijkan ayaa wuxuu noqon doonaa barnaamij aan kusoo bandhigi doono caqabadaha ka jira waddanka Bangaladesh ay la kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada u jooga iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee yimaada waddanka Bangaladesh. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibada kale ah Mukhtaar Axmed Maxamed iyo Hinda. Kusoo dhowaada barnaamijka marka koowaad, kadibna barnaamijka ayaan u gudagali doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Caawil Xirsi oo ku magac dheer Khayre. Waxaan dhigtaa jaamacadda Dhaka International, departmentiga Electrical Electronic Engineering, semesterkii 11aad ama sanadkii afraad. Barnaamijkan uu walaalkeen wada Cabdicasiis oo barnaamij aada muhiim u ah, waana soo dhaweynayaa in aynu ka hadalno muxuu ahay caqabadaha iyo soo wajaha ardayda Soomaaliyeed. Marka waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oona soo dhaweynaya insha Allah. Xog muhiimana weyn muxuu ahay halkaa weynu ku bixin doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Axmed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Dhaka University, kuliyadda Business Administration. Barnaamijkan kolley sidaan u arko waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo waxtar u ah dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga guud ahaanba. Insha Allah waxaan sheegi karnana waan sheegaynaa insha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Maxaa Cabsaaq Saciid oo ku magac dheer Caaqilka. Waxaan dhigtaa jaamacadda Daffodil, ahna guddoomiyaha ardada jaamacadda Daffodil. Barnaamijkan uu walaalkii Cabdicasiis wado ama Seco Academy waxay waxtar u tahay ifan ardada hadda halkaa joogto maana kuwa imaan doona waxay ogaan doonaa caqabadaha ay kala kulmi doonaan markay Bangladesh ay yimaadaanin iyo qaabkii ay uga tala bixi lahaayeen ama talo u samaysan lahaayeen. Waana aad baa usoo dhaweynayaa, waana ku dhowaa insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Hinde Xuseen, aan ka mid ah ardayda hadda sanadkii ugu dambeeyey ku jira jaamacadda DIU ama Dhaka International University, Department of BBA. Waa mahadsan yihiin asxaabta dhammaan halkan isugu timi, gaar ahaan qoladan barnaamijkan quruxda badan la abaabuleysa ama daadihinaysa. Aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeyneynaa waxaynu halkaa ka nidhaahno inuu noqdo yacni wax waxtar u yeesha yacni jiilalka dambe ee ama ardayda hadda jaamacadaha bilaabaya. Aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waan kusoo dhoweynayaa. Waa muhiim inaad ka wada sheekeyno caqabadaha si ay cashir ugu noqoto ama ay wax uga faa'iidaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa jooga iyo kuwa waddanka imaanaba. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa su-aasha koowaad oo ah: waa maxay caqabadda ugu horeysa ee ardada Soomaaliyeed ee wax ka baranaysa waddanka Bangaladesh ama imaaneysa soo wajahaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aasha isku dayo, caqabadaha ugu horeeya ee uu qofku la kulmayo ama ardaygu la kulmayo markuu waddankan imaado, kow, wuxuu u imanayaa waddan waddankiisa ka duwan, oo hadday noqoto cimiladiisii waddankiisa cimiladii ka duwan, dadku aanay dadkii ahayn. Marka marka koowaad qofku wuxuu la kulmayaaba jawi ka duwan jawigii uu ku noolaa, oo xagga cimilada, halka dad muxuu ahayey dad wadankii dadkii joogay iyo dadkana aad u kala duwan. Marka qofka koowaad marka ugu horeysaba wuxuu keenayaa jawi ah inuu caqabad ay ku noqoto siduu la qabsan lahaa cimilada waddanka, iyo mid labaad oo ah luuqadii waddanka oo iyadna caqabad noqonaysa oo soo hoosgelaysa muxuu ahay waddankii. Intaana markaas waxa weye caqabadahaas waa caqabadaha ka horeeya intaan muxuu ahay la gaadhinba waxbarashadii iyo muxuu ahay hawlihii jaamacadda. Marka caqabadaha qofku siduu uga dabaasho iyo sida uu la qabsado ayay noqonaysaa in hadhowna muxuu ahay inuu muxuu ahay uu waxbarashadii markuu bilaabona uu si fiican ula qabsado oo si wanaagsan uu meel fiican ka gaadho. Marka caqabadu inkastoo ay badan yihiin, waxaan kusoo koobi lahaa un cimiladii oo ka duwan meeshii, populationkii ama dadka meesha ku noolaayo dadka ka duwan, cuntooyinkii oo iyaguna ka duwan, oo qof maalmaha ugu horeysaba wuxuu la kulmayaa cuntooyin kuwii ka duwan wadankii. Marka la qabsigooga iyaguna muxuu ahay noqonaysaa caqabad. Marka caqabadaha intaasaan kusoo koobi lahaa, maadaama ay aad ay caqabadu ay badan yihiin.
Marka ugu horeysa su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, wallaahi caqabadaha soo wajaha ardaydu markay waddanka yimaadaan, ta ugu weyne aan soo odhan karo Marka ugu horeysa qofku wuu la yaaba waa climateka iyo cimilada waddankani leeyahay oo guud ahaanba ka duwan qaaraddan wadamadeeda kale. Tusaale ahaan oo kale, waxaa qofku marka ugu horeysa uu la yaabaa kuleylka meeshan ka jira iyo jawiga meeshan ka jira iyo sida Soomaalidu ugu nooshay. Marka qofku waxaaba dhici kartaba inuu markuu cimiladii ku noolaanayo uu garan waayo, waxaaba dhici karta inuu yidhahdo "Hala celiyo." Marka taas oo kale baa ah inta ugu maxay ahayd toole badanee maxay ahayd toole saameynaysa. Marka inahaasun baan kusoo koobaya.
Haddaan u gudbo caqabadaha ardayda Bangladesh ay soo wajahaan ama ay kala kulmaanba, haddaan pointiya u kala qaado, horta qofka markuu yimaado Bangladesh ba soo gelitaanka waa caqabad ba ah. Airportka markuu uga soo gelayo halkaas waa caqabad uga bilaamaysaayo. Inaad dee waxaad ku bilaamaysaa welwel ah inaad dal cusub timaaday, ummadda iskala dhaafaysa iyo waxa dhibaato ah waxaan qabnaa dee dalalka kale ay qabeen, ardaygiisi aqoonsiguu lahaa oo laga qaadaya. Waa dhibaato iyadan gooni oo qofkii ma cabsi gelinaysaba. La qabsashada dadka iyo dalkaba, sida walaalada ay sheegeenba, dadkana hadda u imaanayno dee weliba aad uga fognahay oo Asia, Africa kala nahay, waa caqabad iyaguna sa ula qabsan lahayd dhaqankoodii, la joogitaankooda, luqadooda, diinta ay Islaamka. Hadda waa diin Islaam aan wada haysanaa, laakiin madaahib kala duwan baan ku kala dhaqnaa. Annagu Shaafici baan nahay qolyahena Soomaalida, iyaguna waa Xanafi. Oo marka iyadu iyagu waxay u baahan tahay la qabsasho oo u baahan waqti. Nolosha shakhsiga waxaa soo gelaysa cuntadii, qofkii inuu meeshan uu ku nool yahay maca ifan cimilada uu qofku fahmo. Nolosha shakhsiga maca dhib bay ku tahay oo intuu ka fahmayo waa cayan, waa caqabad kale. Laakiin markuu qofku uu joogteeyo, muddo uu joogo, uu iska fahmi doono. Shaki gelinta ardayga markuu saa u yimaado, waxaa laga horkeenaya nin Bangladesh maxaa ka timaaday. Ma ahan dhibaato gooniya Bangladesh, waa dhibaatooyin aan wada leenahay qurbaha meel walba. Haddana caawa Malaysia tago, waxa leeyahay nin Malaysia maxaa kasoo doonta, annaga waa ku baaba'sanay, annagii xaaladdan lagaagama sheekeyn miyaa saa ku nahay meesha. Go'aanka qofka ama qofkii oo shaki la gelinayo oo jihada laga khalday oo laleeyahay, tusaalahaan qofkii markuu halkaan imaanaya dadku ku yimaaday, waxaa la leeyahay daka saan waaye, annagaa ku baaba'nay ama qolyo hebel baa ku baaba'ay, maxaa daka ka doonaysa? Marka waa go'aankaas. Marka shantaa qodob baan u kala qaadayaa san pointiga walaalkay su-aasha weydiiya oga jawaabo. Caqabadu waa badan yihiin, laakiin waxaa ugu muhiimsan, ugu caqabad uga adag nolosha shakhsiga. Shakhsigu hadduu meeshan u fahmo, wax walba waa fududaanaysaa.
Isla su-aasha haddaan wax ka idhaahdo, caqabadaha saa la sheegayo aad bay u badan yihiin. Mid kalena waa jirtaayoo dee arday markuu ardayba noqdaba ayaaban horta caqabadi ka marhnayn. Meel wala uu joogaba arday caqabad ma waayayo, dalkiiba caqabada ardayda hortaagan. Laakiin haddiiba cimiladu iska kaa bedesho ama yacni aad dee qof noqdo yacni isbeddel sameeyey, khasab caqabadaha kaasoo waajahaya meelaad tagtaba. Dal oo dhan iyo meel wala oo la joogaba caqabadaheeday wadataa. Caqabadaha BD haddii aan anigu wax ka idhaahdo, yacni intaa asxaabta sheegayaan unba horta ugu muhiimsan, yacni cimiladaas oo yacni qofku marka ugu horeysa, yacni qofku intaanu nolosha caadiga ahayd usoo gudbin baaba horta waayihii hore diidayaanba. Marka cimiladaas oo kale waxay keenaysaa yacni qofkii in markuu cimilo ka duwan dhex galo, imaa wuxuu soo gelayaa cimilo qabow imaa cimilo kulul. Marka labada tuugalaaba waxaad moodaa inay u daran tahay, labadubana waxay keeni karaan xanuuno, yacni in ardaygii isagoo cusubba dhakhtarka loo dhigo. Waagii hore markaan eego, yacni way iska adkaayeen oo caqabaduhu way iska adkaan jireen, laakiin maanta ardayga cusub ee imanaya ama ardayga yacni hadda processka ku jira, under processka ah, waxaan leenahay ma adka, waayo waa bahal, waa wax la tijaabiyey. Markii hore taas dadku ma badnayn, marka taasaa keenaysay, laakiin hadda waa cimilo la tijaabiyey, arday kastaana waa bilaabi karaa. Ardayda haddaynu usoo galno caqabadaha kale hor iman karaya, yacni waxaa ka mid ah luqadda. Yacni luqadda iyagu waxay ku hadlayaan luqad yaroo koley aada u duwan oo dee Bangaali baaba la dhahaa, luqadooda aad bay u adag tahay. Xoogaa inagu waxaynu ahayn dad yacni dalkii dee maxay ahayd kala yimi, luqadda Englishkoo dee xoogaa aan horumar badan haysan. Halkan markii la yimi waxay noqotay in yacni dee qofkii aan English badanna haysan markuu halkanna yimaado, yacni xoogaa inuu isfahanku ku adkaado, iyaguna ay luqad gaara leeyihiin. Taa laftigeedu problem bay keentaa, laakiin haddana waa wax laga gudbi karo. Khayrna waan u rajeyneynaa dhalinta cusub ee bilaabaysa, wax adagna ma jiraan, insha Allah khayr ma rajeyneynaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan kusii soconaynaa barnaamijka. Su-aasha xigta waxaa waaye, waxaa jira arday waddanka yimid, Waddanka markay imaadeen jaamacaday bilaabeen. Jaamacaddii hal semester, laba semester markay wadaan way iskaga baxayaan. Waxay u qaybsamayaan saddex qaybood. Marka kuwo waddanka iska jooga bilaa micno darro oo waxba aan baranayn, wax kalena aan ka qabanayn, kuwo waddankii iskaga laabanaya, iskaga tegaya, iyo kuwo jaamacadihii inta ka beddesha jaamacad kale u beddesha, haddana caqabad cusub jaamacaddii kala kulmaya. Marka isbeddelkaas jaamacadda uga hor imanaya ardada maxaa ku sababaya ayaa isdhehaysiin?
Barnaamijkan su-aasha hadda uu walaalkay weydiiyey, horta anigu caadi baan u arkay. Markaan dalkan imaaday aan 2017kii aan jaamacadda Daffodil aan bilaabay facultyga engineeringka, waxaan ku bilownay sagaal arday. Maanta aan ahay second year aan sii dhamaynayana, waxaan fasalka ku fadhinaa saddex, anigu aan saddex ku ahay, which means that lix qof oo ka mid ah baa naga baxday. Lixdii qof oo naga baxday hadda waxaan filayaa ilaa laba qof ka mid ah dalka waa joogaanin keliya maadooyin kale bay galeen, innaba dalkii waaba ka tageen bay Soomaaliya aadeen. In qofka uu iska joogo iyo qofka inuu noqdo inuu jaamacaddii beddesho, kow caqabadda waa middaa daay ay sheegay shantii qodobo. Qofkii go'aankii waa ka xumaanaya markuu halkan yimaado. Sababta go'aanka uga xumaanaya wax kale ma ahan keliya Bangladesh meesha go'aan ku xumaado, laakiin waxay ku xiran tahay soo dhaweeyaha qofka. Qofka hadba soo dhaweeyey dalkan keenay bay ku xiran tahay. Wax maadadan baa ku timaaday, maadadan markaad Soomaaliya joogtay go'aankaa buu kaaga soo go'day, jaamacadda admissionka adaa ka soo baxsaday, go'aankaa uu ku yimid. Maadadan maxaad ku nacday, maxaad ku diidan tahay? Qofkii macaa wuxuu u baahan yahay su'aalo deg deg inuu isweydiiyo, laakiin soo su'aalihii deg deg la isweydiin ba isla markii waa loo fududeynaya inuu qofka jaamacad kala bilaabo. Anigu waxaan u joogay nin dhalinyaro aan oon jaamacadaha dalka meel dhiganayay, maadaba wuxuu dhiganayay afar semester. Maalin maalmaha ka mid ah waa nin sheekaystay, wuxuu yidhi waxaan kuma qanacsan, anigu siyaasadda aad u jeclahay, maadada waa maado engineering uu dhiganaya. Markaa alxamdulillah maanta ninkaas maadada siyaasadda uu dhiganaya buu hadda dhigtaa oo jeclaa. Waxaa khalad ahaydba inuu lix semester uu dhigto maado uusan jeclaynba inuu dhigto, waa khalad ahaydba. Marka waxaa keliya lagu joogteyn karo, lagu xallin karo caqabadda, inaan caqabad isweydiino. Waxaa ka muhiimsan xalkeeda in ayadana isweydiino. Halkan waxaan u arkaa qofka inuu go'aanka uu halkan ku yimaaday in lagu adkeeyo si walba ay u adag tahay, uu qofkan macaan haddii caqabad kale ay ka daba timaado loo fududeeyo, lagu xiro arday waxaan yaqaan maadadan soo dhigan jiray. Marka anigu maantay junior ahay, senior baan leeyahay maadadan xog ka haya ifan dalkii ama gudaha Bangladesh. Marka waxaan is leeyahay keliya caqabadaas xalkeeda waxay noqon kartaa hadda inuu qofkii halkan go'aan ku yimaado, markuu go'aanka ku yimaadona haddana go'aanka lagu sii adkeeyo, because waxaa jirta maalmo ayaam uu qofka uusan fadhin oo ayaamka dalka uu yimaaday ma fadhiyo qofka. Marka in go'aanka lagu adkeeyo. Tan kale aan waxaan leeyahay oo caqabadda lagu xallin kara waxay tahay qofka markuu nala soo hadlayo, caqabadda Bangladesh waa haysataa. Si waxaan rabnaa open aan u wada hadalno. Qofku halkan imaanaya admission buu kusoo dirsanaya, adoo admissionka tala ka siinba isla markii admission usoo bixinaysaaba. Caafimaad buu kuu diinaya, caafimaadka usoo bixinaysaa. Hodha wuxuu kuleeyahay nin caafimaadka muhiimadda ma ahene, fiisahana ku hela bay ahayd bes, maadada fiisahan ku heli lahaa. Marka qofka admissionka loo soo bixinayo hala siiyo wax la dhaho admission consultant. Qolyahan jaamacadaha annaga waa in ixtiraamaan oo internationalka ah admission test nala marsiiyaanin, laakiin maadaama admission test aan nala marsiin, in anagu volunteer iskugu shaqeyno, waxa la rabnaa admission consultant aan siino. Marka labada caqabad, labada xal baa lagu xallin karaa caqabadaas isleeyahay fikirka iga dhex guuxaya. Maasanta.
Bismillaah, anigu waxaan odhan lahaa Hindi ahaan, yacni waxa koowaad ee maanta keenaya ardaygaas inuu waxbarashada iska joojiyo amaba uu dariiqyo khalada qaado, waxaa keenaya waxa weeye, yacni waa arday markiisii horeba bilaa hadaf ahaa. Qof aan dee yacni hadaf lahayna dee waa safiinatun bilaa qarad, waa halkaa, waa dee doontaa iska dhex maraysa biyaha. Marka ujeedali'i baa nambarka koowaad ka ah baan filayaa, waayo markaynu bilmatal dalkeenni haddaynu tusaale ahaan ugu noqono, dee wayn fahansannahay wax waa dad ay caqabado soo wada qabsadeen baynu nahay. Yacni markii iskuulaadka lagu jiray, ardayga waxa ugu horeeya saameynta kulabay ahayd. Maanta form four ka baxnay, waxaa laga yaabaa in qof waliba indhaha taagayo islahaa, talo maxaad hadaf kuu noqon kara? Dee taasna waynu fahmi karnaa, waa caqabad deegaan dal ahaan. Yacni markaynu iminka dalalka horumaray dib u eegayno, yacni waxa bayskooda qofku dee isagoo yarbaa dee lagu tababaraya wixii uu noqon lahaa. That means hadhow qofkaasi wuxuu noqonayaa qof mukhtarica. Yacni hadhow qofkuna maadada u jecel yahay ama wax qof waliba Ilaahay waxbuu abuuray.
Haddii uu qofkaasi wixii uu jecel yahay bartana, waxaa la yidhaahdaa mubdic buu noqdaa, yani qof wax soo saar wax kusoo kordhin karayabuu maadada noqdaa. Haddii kalena dee waa adduunkiisu xulaayo, yacni wax qof iska noolo dee bulshadiisa ka dhex mida buu noqdaa. Marka horta anigu qodobka koowaad hadafkaasaan odhan lahaa, yani ina dee dunidana Ilaahay dadka wuxuu keenay hadaf.
Haddii su-aasha aan si kooban uga jawaabo, maadaama intii badneyd caqabadaha ay labada arday ugu horey ay sheegeen, ardaygu markuu meesha yimaado inuu caqabad la kulmo ama waxbarashadii uu sii wadi kari waayo, caqabadaha ku keenaya ama waxyaabaha ku keenaya aad bay u badan yihin. Markaa saddex qodob baanu aan sheegaya muxuu ahaye qofkii muxuu ahaye ku sababaya inuu muxuu ahaye waxbarashadii ama uu ka istaago oo uu markuu bilaabo uu joojiyo ama inuu waxbarashadiiba uu bilaabi waayo. Qodobka koowaad oo ah sida hore looga dhawaajiyo oo ah ardayga waxaa saameyn weyn ku yeelanaysaa markuu cusub yahay ardaydu kusoo dego ee soo dhaweysa, guriga usii kareysa, ardaydaas muxuu ahaye kow ka ah. Ardaydaas haddii ay yihiin arday hawshooda wato oo arday wanaagsan oo waxbarashadiina si fiican wada, waxay noqonaysaa inuu ardaygii uu ku dhiirado, iyaguna ay ku dhiirigeliyaan inuu waxbarashadii bilaabo. Haddii laakiin ay noqoto taa cagsigeeda oo ah uu la kulmo arday kale oo aan waxbarashadii wadin, taasi caqabad ku noqonaysaa ardaygii inuu waxbarashadii muxuu ahaye uu bilaabi waayo oo ay muxuu ahaye saameyso. Mid labaad baa idin jirto ah systemka waxbarashada. Systemkii waddankeena aynu wax kusoo baranay systemkan aad bay ay u kala duwan yihin. Waxaa laga yaabaa ardayga in waxbarashadii ku fiican yahay, laakiin weli waxaan la qabsan systemkan muxuu imtixaamada loo galo oo kale, systemka muxuu ahaye dee jaamacaddii secondarygina way kala duwan yihin, oo inagu waddankeenii ma lihin meel muxuu ahaye markuu qofku uu secondaryga dhameeyo oo sanad ama sanadii badh meel loogu sii tababaro jaamacadda ma lihin, oo toos buu ardaygu ugu soo galaa muxuu ahaye saacadda. Markaa jaamacaddina way ka duwan tahay secondaryga iyo muxuu ahaye inta badan jaamacadda waxaa laga rabaa 80% inuu ardaygu shaqeeyo muxuu ahaye la doonayaa. Systemka muxuu ahaye Asia si guud way ka duwan tahay systemkii aynu waddankii wax u dhigi jirnay, oo imtixaamadu way ka duwan yihiin, muxuu ahaye sida macalinka loo macaamilay way ka duwan yihiin. Markaa taasi caqabad bay ardayga ku noqonaysaa haddii aanu la fahmin muxuu ahaye bilowgaba, waxay noqonaysaa dhow inuu yidhaahba waxbarashadii uu joojiyaba. Taasina waa caqabad jirta oo arday muxuu ahaye la kulantay.
Su-aasha haddee waxba jawaabteedii dhammeeyey asxaabtaa dhammaysay, laakiin haddaan anigu in yarun aan ku daro, qofku markuu halkan yimaado oo uu kuliyaddii galo oo uu haddana ka beddesho mid kaloo beddesho, dhowr qodobun baan ku maxay ahayd tooley salayn karnaa oo qofkaasoo affect garaynayo, saameynaya. Tusaale ahaan, marka ugu horreysa, sida hadda asxaabta ay sheegeen, qofku marka uu cusub yahay oo qof nugul yahay oo uu waddan shisheeye yimaado, marka ugu horreysa waxay role model weyn weyn bay ka cayaaraysaa meesha uu ku soo dego ama dadka uu ku soo degaa. Haddaad dad toosanoo Ilaahay yaqaano sidooda wax u baranayo, arday Soomaaliyeed oo ikhlaas ah haddaad u timaado, dee waa adna ikhlaas baad noqonaysaa. Marka taasi waa marka ugu horreysa, waa friendska iyo dadka uu la saaxiibada yahay. Marka labaad waxaan ku base garaynayaa maxay ahayd tooley, qofku marka hore basicga ma ka dhisnaa iskuulka markuu dhigan jiray? Waa hadduu qofku qof dhisan oo maxay ahayd tooley dee adag u ahaa, waxaa fiicnaanaysa in kuliyad kasta oo uu galo jaamacadda ay maxay ahayd tooley uu si fiican uga soo baxo. Marka mid baa jirto oo Soomaalidu badankoodu 70% ardaydu waxay iska doonayaan sidii in malcaamad ahaan meeshii loogu sharaxo. Tusaale ahaan, jaamacaddu dee malcaamad maaha. Macallinkii jaamacaddu soo gelaya, concept yar buu ku siinaya, dee wuu iska sii soconaya. Marka muhiimaddu waxaa weeye inuu qofku in badan uu xilligan jaamacadda, levelkan jaamacadda, wax badan sameeyo. Marka tusaale ahaan oo kale, ardaydu markay BBA yihiin ama engineering oo kale uu ku adkaado, wuxuu soconayaa BBA ga ka yara jilicsana gal. Marka BBA oo kale wuuba ka adeeg yahay marka si loo eego, waayo accounting baa ku jira, finance baa ku jira, theory baa ku jira.
Waxaan ognahay in markii dhallinyaradu ee degan magaalada Dhaka, macnaha caasimadda waddanka Bangladesh, waxay dhib ku qabaan dhinaca guryaha ama aqalada oo markaas la dego ayay dhib ku qabaan. Marka dhibaatadaas ay ku qabaan waxa keenaya iyo sababaha, macnaha waxyaabaha looga bixi karo.
Su-aasha uu sheegay Cabdicasiis ee ah in ay ardaydu ay ku qabaan dhibaato dhinaca guryaha, waa caqabad jirta weeye oo ilaa muxuu ahay bilowgii halka markii la imanayeyba jirtay. Marka caqabadaasina waxaa weeye in waddankan horta si guud muxuu ahay dee aynu nahayba jaalidihii ugu horreeyey ee soo degay ama ardaydii ugu horreysay ee muxuu ahay usoo waxbarasho doonata. Taa laftigeed waxay kutusaysaa marka timaadid meel aan muxuu ahay aad ku cusub tahay oo aad u tahay barbilow, waxay noqonaysaa caqabad kow ka ah in muxuu ahay qofkii ama ardaygii la aamino oo muxuu ahay uu noqdo arday muxuu ahay la aamino oo muxuu ahay guryihii laga kireeyo. Markaa taas waxay noqonaysaa in hadhow lagu adkeeyaba guryihii oo ay ku adkaato ay isagoo ardaygan waxbarashadiiba bilaabinba inay haddana hawshii ay hawl kale ku bilaabato ah inuu guryo raadiyo iyo hawlo noocaas.
Guryahana ardayda badankooga waxa weeye ardayda Soomaaliyeed baa intay way isku yimaadaan oo way wada degaan, oo saddexdii muxuu lixdii qofba waxay wada degaan meel bay wada degaan, oo lacagtii iyo wixii kusoo hagaagay oo dhan, wixii muxuu ahay hadday noqoto biilka, hawlahaas oo dhan way ka share garayaan. Laakiin caqabadda ugu weyn waxa weeye sidii guryo lagu heli lahaa oo muxuu ahay arday looga kirayn lahaa. Oo waxaa jirta in mararka qaar ba lagu yidhaha ardayda bachelor ma ogolin bu, waxaan ogol lahayba family oo kale in loo wada dego. Marka adugu caqabad iska jirto oo culus. Marka haddaan yaroo solution ku daro ama xal, waxaan soran lahaa xalka wuxuu noqonayaa in muxuu ahay arday baa jirta meesha waddankan in badan joogtay oo muxuu ahay hadday tahay luuqadiisiina fahansan, dhaqankoogiina baratay. Ardaydaasi oo ah arday muxuu ahay Soomaaliyeed meesha in badan joogtay iyo jaamacadaha kala duwan ay dhigtaan ardayda, haddii ay sameeyaan muxuu ahay haddii ay wada shaqayn sameeyaan, ay isku xidhmaan oo ay muxuu ahay wada shaqeeyaan, waxay taasi fududeynaysaa in ay jaamacaddii meesha soo timaado, ay soo dhex gasho, kadibna jaamacaddu ay mas'uul ka noqotoba ardayga marka guriga loo kiraynayo kale. Oo imika markuu ardaygu ama ardaydii isku timaado, ay xaafad tagto, guri ay dhahaan muxuu ahay xaafaddan la kireeyo, in jaamacaddiiba ay la soo hadasho xaafadda, ay tiraahdo ardaygan waa ardaygaygii, waxa allaale wixii caddeynay aad uga baahataanna muxuu ahay inuu ardaygii keeno, hadday noqoto baasboor koobigiisii, hadday noqoto fiisihii, aduu caddaymo dhan oo uu ardaygii muujinaysa inuu yahay arday uu siiyey ninka muxuu ahay guriga ka kireynaya. Marka anu waxaan oran lahaa niyo caqabaddaa waxaa laga gudbi karaa in ardayda seniorka ama ardayda meesha in badan joogtay iyo jaamacadda oo iskaashata unbaan xal u arkaa anu. Waa mahadsantihin.
Marka ugu horreysa, dadka Soomaalida way kala duwan yihiin. Dadka waddankanina dee sidaa ummadda u kala duwan tihiin bay u kala duwan yihiin. Dad xun iyo dad wanaagsan labadaba way leeyihiin. Tusaale ahaan, anigu waxaan ku sababeyn karaa marka ugu horreysa ardayda Soomaalida marka hore iyagaa dhaqankoodu 90% aanu fiicnayn, waayo inta badan way isku imanayaan. Ee maxay ahayd tooley dhaqankii qofkii, haddii aad si wanaagsan qofkii ula dhaqanto guriga aad kaga jirtay, si wanaagsan buu isaguna kuula dhaqmayaa. Tusaale ahaan, guri baan anugu 2 sano deganaa markaan markaa Badhuu ku yaallay xaafad xaggaa shishaa. Nin baa markaa ku jiray baa lahaa Riboon lo odhan jiray. Ninkaa wanaaggiisa weli maanaan allaabin anoo ka soo guuray hadda. Ninkaas waxa sometimes waxaa dhici jirtay, waxaan xasuustaa nimankaan wada degannahay marka qaar ka mid ah ay xanuunsadaan, in uu isagu intuu noo yimaado noo soo galo oo ilaa falembada uu isagu ku xidho oo mudo. Waa ninkii gurigan aanu kaga jirnay ilaa uu isagu wax kasta noo sameeyo. Haddii aan suuqa wax uga baahano uu yidhaahdo anaa idiin soo iibina, lacag fara badan baa laydinka qaadayaa. Yacniga wuxuu naga arkay dadkii nagaga soo horreeyey guriga ayuu ka arkay dhaqan wanaagsan iyo la dhaqan wanaagsan. Marka ugu horreysana qofka hadduu la dhaqan wanaagsan ka arkana, dee wuu soo dhoweynayaa. Caqabaddan waxaan odhan karaa oo lagaga tashan karaa qofku markuu yimaado, marka ugu horreysa dee jaamacadaha dadka ka mas'uula. Admission jaamacadeed buu qofku yimi, iskama iman. Marka waxaan qabaa in admissionka jaamacadahaasi ay dadkii qofkii yidhaahdaan qofkan annagaa ka mas'uula, responsibilitygii qofka ay qaadaan iyo mas'uuliyaddiisii.
Dhibaatada xaafadaha ama housingka nigu dhibaato Bangladesh keliya maahan, waa dhibaato meel walba aan tagna ayna saameynayso. Even Soomaaliya way ka jirtaaba. Qofka Soomaaliya maanta ajnabiga yimaadaba dhibaatadaas waxaan filaya in isagiisu waa la kulmaayo xagga xaafadaha. Haddaan laba dhibaato u kala qaado, aan laba section u kala qaado, midna annaga dhibaato naga timaadaa, midna mulkiilayaasha meeshaan iska leh xaafadaha bay ka timaadaa. Tanaa naga timaada waxay tahay dhaqanka, habdhaqanka aan ku dhaqmayno markaan xaafadaha degayno. Waxaa laga yaabaa dee Soomaali iskuma jirno. Dhalinyarada waxaa jirta dee waxooda dee ay tahay straight oo intay xaafadooda yimaadaan waxooda samaystaa, oo iyo dhalinyaro waxaa jirta xaafadda gaming ba usoo aadaanba iyo over stayingkaba. Waa inaad tusaalaan agreementii xaafadda shan qof aa ku degtay, laakiin waxaa laga yaabaa 20 dulsaar. Dulsaarkana waa BD, waa caan bay ka tahay Bangladesh. Waa niman dhalinyaro ah oo aad xaafad u hayn baa dalka keenaysaaba. Tan mulkiilayaasha ka timaada waxaan is dhihi karaa mid ama laba midoo ma horta fahan kama haystaan wax la dhaho ardaynimadaba. Markay kuleeyihin kelmadda family, waa niman arday baan nahay, family ma wadhihinba. Halkaa waxaa jirta fahan marka gap oo misunderstanding u dhexeeya qolyaha mulkiilayaasha iyo annaga ah. Tan labaadna niyow, dadka xaafadaha iskale waxay aad u jecel yihiin dad kooban, laba saddex kooban. Taasna dalkeeni maca Soomaaliya ka jirta maca markaad xaafad aad qof ka kiraysanaysa in laba qof, saddex qof lagugu xojeeyo. Midda conceptiga guudna waxay tahay waxaa jirta mulkiilayaal wanaagsan, laakiin waxaa xumeeyo annaga. Hal family ama hal arday oo dega xaafad, xaafadaasu ay wanaagsaneyd, ay dhaqan wanaag xun ula tagaanin, Waxay saameynaysaa aaggaas oo dhan. Ninka mulkiilaha wuxuu ka sheekeynaya dhaqankaa kula dhaqanan Soomaali ka ahaan. Markaan waxaan is leeyahay, maan Kampala aan joogay oo dee aan secondary kusoo qaatay, xaafadaha inta badan waxaa doondooni jira, xalin jira nimankan brokerada ay dhahaan oo dadka guryaha u qabta ama jaamacadaha baa lala kaashan jiray. Marka anagu inta badan jaamacadda waxaan u naqaanaa meel study ah, laakiin jaamacaddu waa homekeena saxda ahaa. Marka halkaan nimaano iyada mas'uulnaga ah. Wax walba oo dhibaato jirta waxaa la rabaa in jaamacadaha la hordhigo. Weliba niyow waxaa jirta, ma aqaan, wada ognahay dhammaanteen, hostel, jaamacad walba hostel bay leedahay. Soomaalida halkaan waxaan umaleynaya inaan u nimaano entertainment ba hostelada jaamacadaha aan ku qanacno, even aan ku qasabno jaamacadaha haddii hostel wax ka qaldan yihiin facility-ga ay noo hagaajiyeen, laakiin halkaan meel bay nalagu talagalay, meesha nalagu talagalay aan degno. Haddii maca xaafaduhu ay nagu xumaadaan, ma jirto marka caqabad saa u weyn oo xaafadaha naga haysato.
Caqabadaha horta, yacni de qof maanta meel ka yimi, yacni oo deegaanka iska bedelay, de meesha ugu naftiisii hayn karta kole waa guri. Qofkuna hadduu guri waayo, de nolosha way adkaanaysa, waxyaabaha ugu adag bay ka mid tahay. Caqabada guriga hadday labaan u kala qaadaya, yacni caqabada hostelka laftiisa ka iman karta iyo caqabada gurigaba. Caqabada guriga ka iman karta waa qofka mulkiilaha ah oo yacni saynu marka horeba ogsoonay dadka dalka ah ee dalka dadka dalka leh oo yacni aan markii hore faham guud oo inaga haysan ama dad aanay aqoon aynu noqonay. Saa inankan Maxamed ka dhawaajinaya, yacni dalkaba de way ka dhacdaayo, maxay ahayd, waa la diidaa. Laakiin inagu kolley mid baynu dee naqaanay, dadka ajnabiga waan soo dhaweyn jirnay halkii markaan dalkeena joognay. Laakiin koogaa iyaga waxaad moodaa inay yacni maxay negative side ka haystaan oo saa markay ku yara eegaan ku odhanayaan meed fahmi kartaa. Kolley dadkan ay mustaqbalkooda ka hadlayaan, waana xaqaa'iqda taala qofku inuu gurigiisa mustaqbalkiisa ka fekero, yacni waayaha wax iman kara oo kale dee dareen helo weeye. Marka taasi horta waa ta koowaad ee aanu kasoo wajahno ama arday ahaan. Way diidayaan dadku oo markay arkaan muuqaalkaaga baa laga yaabaa inay diidaan, xitaa hadday marka hore ku yaro ogolaadaan, marka dambe isku noqdaan bay ku siinayaan, yacni diidmo ah, ma kaa karayn karno. Taasi waa mid. Ta kalena waa midda hostelka laftiisa. Anigu hostelka muddooyinkii ugu horreeyey 15kii baan kusoo noolaaday, xoogaa baan ku noolaa. Hostelka waa deegaan wallaahi xoogaa koley markaad si u eegto yaro adag. Arday ahaan waxaynu horta nolosha lafteeda qurux bay u baahantay. Arday haddaad tahay, xoogaa waxaad doonaysaa meesha aad ku noolaanaysa inay meelaad ku degto noqoto, meelaad xoogaa dee nafta ku aamintid ay noqoto. Marka kole anigu horta hosteelada aan soo arkay, yani xoogaa wallaahi waa yaro adag yihiin, walow qofkii ay ka go'an tahay aan meelina dayacayna uu ku noolaan karayo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa in caqabadahaas dhallinyarada markay daawadaan fideogan ay dhinacooda ayaga intii la gudboon ay xalli doonaan, inta kalena in guddoomiyaasha jaamacadaha oo Maxamed uu nagala joogo in ay ayaguna hawshaas wax ka taaban doonaan. Su-aasha ugu dambeysa oo aan kusoo gebangabeynayno barnaamijka ayaa waxay tahay: waxaan ognahay dalka Soomaaliya kuma lahan safaarad waddankan. Marka waddankanna ma joogi kartid adigoo aqoonsi la'aan ah ama dalku joog la'aan ah. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddankan jooga sidee bay ku helaan dalku joogga waddanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ardaydu siday ku helaan fiisaha ama dalku jooga waddanka, waxaan oran lahaa horta ardaygu halka markuu yimaado jaamacad buu ku yimid, jaamacad buu muxuu ahay yaa u saartay admissionkii ama warqadii ogolaanshiyaha. Jaamacaddaas ayaa mas'uul ka ah oo fiisihii markii hore uu waddankii ka imanayna waxaa u fududeysay jaamacaddii, jaamacaddan baa u fududeysay. Halkan markuu yimaadana waxa jaamacaddan baa u fududeynaysa oo process baa la marinaya. Waa ardayga toos jaamacaddii u bilaaba ee toos muxuu jaamacaddii u dhigta wey. Oo markuu fiisuhuna waxa weeye ama dalkugalka waxa weeye waa hal sano weeye. Halkii sano markuu kaa dhaco ama ardayga uu ka dhaco, dib buu u tegayaa. Xafiis baa jira muxuu ahay internationalka ardayda foreign-ka muxuu ahay loogu u qaabilsan inay howlaha ay u fududeeyaan. Wuxuu qaataa ardaygu, wuxuu qaadanayaa xaadiriskiisii ama attendancekiisi buu qaadanayaa, imtixaamadiisii buu qaadanayaa, examskiisii. Kadib wuxuu u geynayaa xafiiska foreign-ka. Kadib waa la eegaya ardayga inuu yahay arday joogtaa oo muxuu ahay jaamacaddii muxuu ahay arday jaamacaddii ka mid ah. Kadib waxaa la siinayaa waraaqihii looga baahnaa immigrationka ay ugu baahnay dowladdu. Marka aduu process noocaas weeye oo ardayga jaamacadda toos u dhigta aanu ka warwarayn inaanu fiisiisa waayeyn oo muxuu ahay ardaygaas maadaama uu processka haddii uu soo wada maro uu helayo. Laakiin waxay caqabad noqonaysaa marka uu ardaygii caqabadihii hore aan usoo sheegnay oo dhami markay la kulmaan Inuu ardaygu ay jaamacaddii, in ardayga jaamacaddii ma dhigto, kadib markaa wuxuu waayaya waraaqihii uu fiisaha ku codsan lahaa buu waayaya ama dalkugalka. Marka taasoo kale waxay ku noqonaysaa ardayga caqabad fiisihii ah oo dambe ma helayo muxuu ahay fiisihii. Markuu halkii sanaba fiisuhu dhaco, waa inuu dib uu soo apply gareeyo. Taasina hadhow caqabad bay ardaygii ku noqonaysaayo oo inuu muxuu ahay ardaygii uu noqdo arday meeshii iska joogo oo fiisihii aan heli karayn, hadhowna lacag ganaaxa iyo howlo noocaasa uu galo, process aad u dheer. Marka waxaan anugu aan kusoo koobi lahaa un ardayga caadiga wax u dhigta ee jaamacaddiisa wata inaanu ka werwerin muxuu ahay inuu fiise waayiyo howlo noocaasa, isaguna uu ku dadaalo marka muxuu ahay askariga ama muxuu ahay ama officerka loo xil saaro waraaqihiisa uu waqtiga sida ugu dhaqsaha badanna uu ugu tago, wixii waraaq loogu baahdana uu jaamacadda ka qaato oo uu soo dhamaysto. Markaa intaas baan kusoo koobi lahaa.
Su-aasha haddaan isku dayo, horta wallaahi fiisaha arrintiisu berigii hore aad bay u adkeyd, inkastoo hadda ardaydu ay u muuqato inay ayaamaha kan dambe ama bilahan dambe ay yara fahmeen. Anu se main responsibilityga guud waxaan saarayaa jaamacadda. Qofka jaamacad baa waddanka keentay, wixiisii oo isku kitaabsan de waa in uu helaa. Arrintii kale safaaradda haddaan arrintaa ka yara hadlo, tusaale ahaan oo kale beri hore waxaan ugu dhacda annaga hooyo Soomaaliyeed baa halka ku dhibatay, caafimaad bay u timi United Hospitalkaas ahayd. Kadna adu qaliin iyo operation iyo waxbaa lagu sameeyey muddo adu maana way geeriyootay. Markii dambe way adkaanaysaa si meydkii loo diro oo loogu diro Soomaaliya. Waxaa lagu odhanayaa, su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya waxay tahay: yaa caddaynaya identity maad u haysaa qofkan inuu horta Soomaali yahay? Seen ku dirna? Taasaa dee mushkilad ah. Haddana se mushkiladdii still weli way sii socotaayo, dadkii maalin kasta caafimaad ba halka u imanayaan, de way ku wax way ku dhiman karaan, soo maaha? Ilaa qofkii markuu operation gelayo dee xaaladiisu way iska moogtay. Way nagu adkaatay arrinkii, dhowr iyo toban cashuu qaatay. Markii dambe nin Hindiya joogaan la hadlay, safaaradda Hindiya jooga. Waxaanu ku nimi waraaq buu markaa noo soo diray, maxay ahayd toole ahayd waraaqdii markaa meydka lagu dirayay caddaynaysa inuu qof Soomaaliya. Marka caqabad halkaa caqabad weyn baa ka jirta. Dee kolley dowladda federaalkuna mooye inay ka warqabto iyo in kale taa kala garamayno, laakiin waa farriin aan u dirayno un mar kastaba. Nin BBC da ka shaqeeyaan caqabadahan uga warramay oo Cabdi Bidhaan la idhaa. Marka wuxuu yidhi dee in ta ardayda Soomaaliyeed ay group oo kale iskugu yimaadaan, dee arrintaas si fiican ha uga hadlaan. Marka dee kolley ma fiicna in qof dee halkan ku dhibaatoonaya inaynu haddana se la sakrado. Oo markaa arrintaa aad iyo aad bay dhib loogu qabaa, laakiin arrinta fiisuu waa wax la fahmi karo.
Qodobka horta fiisaha, waxaan filaya walaalkay Mukhtaar iyo Axmed baa si fiican ba uga hadlay. Fiisaha horta nin aad uma adka markuu qofku arday yahay oo halkan wax ka dhigto, jaamacadda la yaqaan, dee jaamacadaha caadiga uu dhigto, ma adka. Waxaa jirta mogta process bay leeyihin. Xafiis walba jaamacad walba waxay leedahay, waxaan filaya dhammaantiin waa isla naqaana, international xafiis la dhahaa international office, wax walba qaabsan, admissionkaas, ardayga fiisiisa iyo caawinaadaha kale oo howlaha kale ah. Annaga horta ka jaamacad ahaan Daffodil, intaanan guddoomiyaha noqon, inta hadda guddoomiyaha ahayba, fiisaheen waxaa wax stable ah oo laisla yaqaan. Jaamacadda oo u imaanaysaa, ardayga wuxuu keenayaa in baasboor ka dhacay uu sheegayaa, documentigii fiisaha uu ku apply garan lahaa baa la siinayaa. Marka waxaa leedahay laba option baa leedahay: iyadoo in adiga u soo dhamaysata hawshaadi adigu aad gashid, iyo in lagu soo dhameeyo waxoogaa iyo in yaroo service aa ku dartid. So aduu markaa qaarkood waxaa leeyahay serviceka haddaan ku darin ba anigu aan aada ka waran, taasna dhib ma lahan. Laakiin haddii caqabad kusoo wajahdo, soo calaacalin, waxaaga soo dhammayso. Malaysia nin baa nintigaa iga sheekay, wuxuu yidhi nin lacag badan baana laga qaadaa jaamacadda soo cid kama dhammayso. Anugu Kampala intaas sana aan joogay, fiisaha meeshaan iskuul ka dhiganayay secondary-ga i dhameynayay, weligay fiisa maba teginba meel immigration iyo howlaha maba gelinba. Marka caqabadtaasa lagu xalin karaa markii horta in qofka uu jaamacaddiisii uu qofku inuu arday yahay waa qasaba si wax ugu fududaadaan. Qofka arday ma ahan dee wuxuu ku joogaa waa khalad, waa inuu iska noqdaa fiicanba, fiisaha exida ku dhufso, meesha iskaga tago. Iyo tan kale oo embassy-ga ah, horta embassy waa u baahannahay, ama embassy ha noqoto qawsilo u baahannahay. Dowladda federaalka horta xaq baa ku leenahay, 2000 maanta waa ka badannahay. Laakiin waxaan is leeyahay gaabka khaldan wuxuu yahay qolyaha alumni-ga oo dalka ka taga oo Bangladesh ka yimaada oo ardada wax ku baratay oo dalkii ku noqday. Dee dalkii waxa kolley waxaan filayaa jagooyin kala duwan ama shaqooyin kala duwan way galeene.
Codsigeeni macaamalaha ma gaarsiin waayeen dowladihii dalka, dowladdii federaalka dalka jirtay. Marka hadda waxaan ugu dhow filayaa Malaysia, Hindiya iyo Pakistan. Barnaamijka hadda meydka iyo markii qof xaalad caafimaad soo wajahdo oo dhintayo, Hindiya noo dhameysaa. Inta badan hadda xaanshiyaasha Hindiya laga soo bixiyaa. Embassy-ga aad baa uga mahad celinaya qolyahan embassy-ga Hindiya ka shaqeeya oo ambassadorka Abyan hadda xilka laga bedelay, laakiin intay joogtay aad noola shaqeynaysay. Bakistan iyo Malaysia kolley mana arkin, laakiin kolley iyagooda meelaha qaarkood naga caawiyaan. Marka waxaan xaq u leenahay inaan anagu arday ahaan aan dirno fariinta aan dhibaatadan ku qabno, qunsuliyad aan u baahana ama u baahana xafiis arrimaheena qaabilsan. Taasna waxay ku caddaan ku samayn karnaa inaan mar walba dee contactiga aan la leenahay dowladdii aan badino ama u sheegno caqabadeena. Video noocaan oo kale ah aadka loo badiyo, caqabadaha looga hadlayo. Aad ba mahadsan tahay.
Bismillah. Yani taa fiisaha, yani hababka loo helo koley waa asxaabtu saa ay soo tilmaamtay. Yani waa ardaynimada, waa arday inuu ku yimaado iyo inuu caafimaad ku yimaado iyo inuu tourism ku yimaado. I think inay saddexdaa yihiin waxa ugu badan ee lagu soo geli karaa. Taa ardayga ayada dee admissionkaasaa lagu helaa. Yani qofkaas maxay ahayd waxyaabaha documentigiisa ah ee yani caddaynaysa qofkaasi inuu ardayga Soomaaliyeed yahay ayaa hadhowna loo soo dhigaa inuu waxyaaba uu buuxinayo. Marka documentigaas uu buuxiya, saasuu ardaygaasi ku dalbadaa. Qolyahan immigrationka loo tagaa. Immigrationkaas iyaga wallaahi berigii hore way adkayd, run berigii hore aad bay u adkayd. Yani way ardayda way ku dhibtoonaan jireen fiisaha, waayo waxa ugu wacnaan jirtay askari yacni geli jiray hawsha oo qofka ardaygan ardaynimadiisa soo baari jiray ayaa caqabado badan laga soo waajihi jiray ardayga. Mararka qaar waxaa jiri jirtay 16kii iyo 15kii laftigoodaba inuu ardaygu waayiba jiray oo ardayda ay isku soo gaari jireen labada fiisaba inay ardaygaasi uu la aado. Laakiin alxamdulilah, baryahan dambe markii la batay bulshadii ardaydii Soomaaliyeed badatay, sidii hore way dhaantay.
Intaas ayaan kusoo gebangabeyneynaa barnaamijkii koobnaa oo uga hadlaynay caqabadaha soo wajaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Bangaladesh. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin saaxiibada igala soo qayb galay. Mar labaad waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay aqbasheen inaad igala qayb gashiin barnaamijkan. Waad ku mahadsantihiin adinkuna daawashada fideogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.